Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Geedi. Waxaan ka mid ahaa guddigii doorashooyinka degmada Hobyo ee xalay la magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dhigeen Facebooka ku qornaa warqadda. Waxaan rabaa inaan caddeeyo aniga oo ah Cabdiraxmaan Xirsi Geedi, maadaama beeshii aan ka dhashay ee Sacad ee soo qalmin xubnahaasi guddiga, inaan iska casilo. Waxaan caddeynayaa anigoo Cabdiraxmaan Xirsi Geedi, xilkii aan u hayay guddiga doorashooyinka degmada Hobyo waan iska casilay. Saacaddan laga bilaabo wax xil ah aan hayana ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ay arkaysa oo ay fiirsanaysa iyo inta maqlaysa, waxaan u sheegahayaa warqaddii xalay maaragtay nula ku xusay, anigoo ah magacayga la yidhaahdo Daahir Cosoble Cawaale, in muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha warqaddii ay ku dhawaaqday xibnihii guddiga doorashooyinka aan ka mid ahaa in aan iska carsilay, sababtuna ay ka timid beesha annagu aan ka dhashay oo Sacad waxyaabo ka maqan. Sidaas awgeed baanu isku carsilay, kana mid mahay sacaddan laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahaa xibnaha warqadda xala ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu magacaabay guddiga qabanqaabada. Magaca xibnaha ku yaalla xibin ka mid ahaanahay. Xalay waqti dhexaan ka warhelo magacayga ku arkay warqadaas meesha ka soo baxday. Horow lama socon oo anigu Yaasiin ahaan lama socon. Beesha anigu aan ka dhashay oo reer Sacad markaan ogaadana, ama ha noqoto salaadiinta ama ha noqoto nabadoonnada ama ha noqoto maamulka, wax warqadaas wax ka og ama magacayga geeya ama magacayga ka socda waa la waayay. Sidaas ladeed warqadaasi mar haddaanan anigu wax ka ogeyn, beeshaydu wax ka ogeyn, nabadoonkayga wax ka ogeyn, maamulka ninka iiga jiraa wax ka ogeyn, falsification waaye waxaas. Wax marka aniga aanan ogeyn oo nabadoonkayga ogeyn oo kii matalhay uusan ogeyn, ninka igu magacaabay way igu been abuurtay. Saacaddaa laga bilaabana way iska casilay, kana mid maahi, kama saasay aniga iiga fasaxanta.
Waa Sacdiye Axmed Jimcaale. Waxaan ka mid ahay xubnihii afarta ahaa ee guddiga farsamada ee soo xulahayay dadkii ka mid noqon lahaa konsolka degmada Hobyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlahaya magaca beesha Sacad ku matalaysay degmada Hobyo ee afarta ahaa, in aan iska casilay xibintaas la ii magacaabay, taasoo aan ku sababaynayo in ay ku ahayd xadgudub beesha Sacad, maadaama qoraalkii iyo magacyadii la gudbiyey wax laga bedelay oo ay ku xadgudubtay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dadkii ay usoo wakiilatay barnaamijkan. Waxaan caddaynayaa in aanan qaadanaynin wax aanan munaasibkayga ahayn ama aan waajib aanan u lahayn ama xuquuqda ahayn, maadaama aan xibno badan soo gudubsaday ay ku xadgudubtay wasaaraddu oo ay kansashay dadka aniga meesha aan keensaday, iina keentay dadkii shalay aan raalliga ku ahay aan geystay dad ka yar, maadaama aniga ay dadkayga ka kala tageen oo xibnahayga qaar ay ku tunteen. Waxaan caddaynayaa in aanan ka mid noqonaynin, shuqulna aanan ku lahayn, aanan iska casilay xilkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.